Films kala soco. Shax Films YouTube ayaa laysku sheego, nafta shafinaye. Ruwayada shaxaysano cilmi lagu shukulayo, sharafku ka helaya qofkii shargareeya. Sheeko waa sheeko, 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 sheekooyin wacano shaashaynin dhaqankiyo diintana sharafta leh. Shax Films, Shax Films, Shax Films kala soco. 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 Shax Films YouTube ayaa laysku sheego, nafta shafinaye.
Waa maalin, maxay odhan jireen ciyaalku? Maalin wacanoo shidan, waa maalin weyn oo maamus oo shidan. Mar haddaan lagu dhawaaqay ururkii Mideeye, maasha, oo dadku wax mideeyu bay doonayaan. Soo dadka waa loo bilaabaa oo dadkii way ku soo jaban gobol ilaa gobol ilaa daraf. Hayaay, maasha Allah, wallaahi waxaan ku waa
Wade Maxmed.
Waa ii war, saaxib.
Waa khayr, maxaad haysaa?
War khayr ma waxaan maxaad haysaa?
Een maalmahaaba waxaan maqmaqlayay. Dhegteedu waxa kusoo dhacdhacayay. Odaygii Maxmed u mashquulsanaa.
Haye.
Dee markaa ma mashruuc baa lagu siiyey? Ma xildhibaan ba xil baa lagu magacaabay? Ma mucaarad baad mooshinkooga dhigaysa?
Mee, way ka weyn.
Haddaama wareegto wargeys baad macluumaad ka qoraysa?
Waar mee, way ka weyn.
Haddaaba ma meherad baad furanaysa?
Maye, wallaahi ka weyn.
Oo haddaa ma martiqaad baad meelaha?
Maye, way ka weynta iyaduna.
Haddaaba ma urur baad furanaysa?
Absolute, absolute. Waaryahay, horta niyo gebigaaguba caqligaagu waxaad moodaa kayxaadka maaragtay. Eeg, maalin aan ku warramo. Niyo horta aniga muddo badan caalamka ku maqnaa, manhajka aqoontiyo aan maamul soo baranaya. Waxay gaadhay markii aan midhihii guran lahayn, waxaa muuqatay jaanis. Dee urur baa furay maanta.
Oo ururkaa furtay magaciisa iyo mowqaafkiisa si meeshaad ku salaysay?
Ururkaa maanta ku dhawaaqay, ururkaa maanta ku dhawaaqay urur weeye mug weyn, Mideeyaa la yidhaahdaa. Mulkigiisa dadkaale, qof kastoo ah muwaadin meel kasta dadka joogo, waa urur maamuus iyo uu magac ku dhex leeyahay. Urur qof ururka Mideeye wuu ka weyn yahay qof in qof meel meel uu qof iska sheegto sida kuwa qof iska sheegan jiray. Dee ururka Mideeye mulkigiisa dadkaale.
Marra waaxida layla waa mid loo baahnaa Mideeye, arkaaba maqlaaba ku jiraa saax.
Waa ku soo biirtay Mideeye, soo biirtay. Markaa wax dee marxabo keliya weeyaan. Waxaan ku idhi, adiguna waxaan ku ballan qaadayaa inaan ururka Mideeya dhalinyartoo dhan kaaga madaxa dhigaye. Su'aal yaraan ku weydiiye, qabyaaladda see isku tihi?
Iyo qabyaalada iskuma fiicnine, in yaroo lacag garaaca unbaa ku hayaa.
In yaroo faaniya garaaca kaama baahna, naga kada sa mas'uuliyad qaadi karta hadda.
Intaa yarna sagaal guri baan kala odhanaya niyow.
Saa igu dheh. Waar ururka Mideeye qabyaaladuu ka maydhan yahay kowdhe, shacabkuu midaynaya, mulkigiisa dadkaana waa xagee mulkiga dhaafsatay?
Way way ma dhaafsan, way way.
Sidaasaan isku ognahay, laga bilaabo iminka madaxda waxaad ka mid tahay ururka Mideeye ee dhalinyartaad ka mid tahay, ka hoos haystaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saan u warwareegaya suuqa waaban daalayba. Talo xaggay ka dhaceen? Ismaanaan arag saan guryahan u kala baadiyowneen. Waa inaan waco oo dhaho saynu jaamacadda uga qalin jebinay. Isminaan araga war baan idin hayaa maanta ii kaalay. Waa inaan nolosha arday iyo dhalinyara fadhiista.
Joogaa war baan idin hayaa maanta, war maana idin haya, wadna Ilaah waa idin tegay. Haye. Wuxuu jiraba cakaaray, ugu jiraba cakaaro in heraa loo yidhi. Saaxiib, soo dhawow Xamda.
Aamina, ii waran, see tahay? Xaaladda ka waran?
Waan fiicanay saaxiib.
Bes waxaad moodaa un inaad diirad uga haysaba sidan agtaada u marin unbaad nala saarasho, waan yaabay maanta.
Saaxiib, waxaan isid ardaydaadii aad wada qalin jebiseen, maadaama nin badan is arag maanta kusoo yeedh baan isriye warkaaga iyo waayahaaga.
Wallaahi qaali, waa fiican, alxamdulillah. Maanta waxaad noogu yeedh ballaadhan, bal wax khayr laalaha ka dhiga, wax noo sheeg.
Waxaan idinku yeedhay maadaama aan nahay dhalinyarta waddanka, sidoo kalena aan nahay mustaqbalka waddanka, sidoo kalena aan nahay mujaamiciin jaamacada ka baxay. Waxaa idinku yeedhay horta ururadan la furayo iyo xisbiyadan maxaad war ka haysaan? La dhalinyarta waddankana qayb baan kuna siiyo, dumar baan nahay oo 88% anaga dadka ugu badan bulshadeena.
Horta waa fikir wanaagsan, Aamine. Horta wax allaaliyo wax waraan ka haynaa oo aan ku dhex jirnaa ma jirto, laakiin dhagaha way nagaga soo dulduusha maadaama de miidiyaha haqaawisaynana de wala waan maqalnaay. Bal war naga sama, war baad ka haysaa? Waa runa, sidan jaamacadda uga baxnay weel iyo masaxaad baa na dishay, bal wax dhaama noogu bedel walaal.
Saaxiib, warka ma haye. Saaxiib, bal adigu waayaha ka waran horta.
Saaxiib, aad iyo aad baan u fiicanahaye. Horta haadha arrin iga dhex guuxayay baryahaaba oo maxaan kudhay miidiyaha aan kala socday oo niyaddeeda ku jiray oo weli aanan ficilkiisa u samayn baad maanta noola timid. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay arrinkaaba soo nagu baraarujisay. Oo waxaad nooga haysaa qorshe?
Qorshe inoogama haya gaara, laakiin waddanka xisbiyaa laga furay, isbeddel baa lagu samaynayaa. Inaan waayaha la jaan qaadno ayaan idinku yeedhay maadaama saaxiibada tihiin. Saaxiib, soo dhawow Cayni.
Saaxiibo Mina, waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Saaxiib, waxaabad moodaa de inaad maskaxdeeda ku jirto ama maqli jirto, waad igu dhex noosha. Waxaad moodaaba inaad aniga igu dhex nooshihiin. Fikirkaa haddaba anaa idinka jaahil saaraye. Urur baa jira iminka la daah furay oo la idhaahdo Mideeye, dhallinyarada iyo bulshada mustaqbalkooda weeyaan. Dee saaxiib, haddaynu ururkaa ku biirno, waa urur mustaqbalkii dhallinyarada ahoo Mideeye la idhaah, wuu ina midaynayaa, Somaliland ku midayn. Maxaad ka qabtaa?
Allah, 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 waan kaa yaaba qaali. Yacnii sidaad wax iigu sheegtay waxaad moodaa in hooyada wax iigu sheegtay. Qaali, wax fikirkaygan aan guriga la fadhiyo wax bedelo waan rabay. Horta Mideeye, Mideeye, Mideeye horta maskaxdayda uu ku soo dhacdhacay, laakiin waan diyaar banunayn, waaba rabnay ururna Mideeye. Balse idinkaa iga aqoon roona, Mideeye war iga siiya, dee anayna idinku soo biiran, idinla midooban doona.
Aqoona ma lihi, laakiin haddaynu barananaa. Muhiimadeenu waxa weeyaan, maadaama bulshada ugu badan nahay, waxa weeyaan inaan xusbi samayno afarteena iminka halka wada taagan. Fikraddaa ma isku raacnaynu Mideeyo ku biirno innaga iyo intiina la socotaa?
In haba odhaninba fikraddaa ma isku raacnay, haba odhanin. Anigu horta waaba iga go'an tahay Mideeye. Mar haddiiba magacaaba i deeqay, maskaxdaydan iyo maankana Mideeyaan ku micimishay.
Muhiimadeenu waa Mideeye. Sidoo kale waxaan rabnaa inaynu u tagno guddoomiyaha Mideeye si aynu fikradda iyo waxay tahay.
Saaxiib, heedha waxaan ku adigii waa waqti waxaan ku leeyahay gibgaad baad munaaqootay markii Mideeye lasoo hadal qaado, waaba la arki weyde. Waxaan
Madaxaa furan saaxiib, madaxaa furan maanta.
Inuu ku furan yahay waan ku arkay, innaga dhulkuna furan yahay. Dee xusbiga waxaan ku leeyahay arrinkiiba waan ku qancay. Dee saaxiibadiina aad u mahadsantaha, waa dee gabadha miidiyaha inoo qaabilsan. Waxaan ku leeyahay wixii soo kordhay nala socodsiisa. Dee aad baad u mahadsantihiin. Bal madashaan soo eega waxaa jirin.
Iminka waxaynu ku ballamaynaa, waxaan u tegaynaa guddoomiyihii, dee bal Mideeyanu ka mid.
Oo dadkiiba midayn bay kusoo xidhmeeleen, maasha Allah. Dee waan iska garanayay dadka kala qaybsanaanta iyo maaragtay qabyaaladan dadka wuxun bay ku tahay u gebigeeda hoomay bay ku tahay, hoomay wax kale kuma garansiin. Haa, waryaar.
Hodhadhow walle waya waaryaa, maxaad akhriyaysa?
Maxaad akhriyaysaa? Waxaan akhriyayay, adigu horta kumaaday.
Anigu waxaan ahay ninkii reerka iyo dee ummadda oo dhan u jelinayay, dee suldaankii baan maanan anigu odagii ahayn.
Dacada reerba kamaanu hadlayne, qaranka Somaliland la mideeyaanu ka hadlayne. Reerku waa kan dhimo, qaranka Somaliland baa la mideynaya, urur Mideeye laydhaa ayaanu ku dhawaaqeen. Adigu dee nala qabso, la qabso.
Reerka aniga dadka kale midaysnaantooda waxba igama gelle. Reerku dee reerkeenu dee uu midaysan yihi, maxaa naga garaa naga reeraha kale iyo waxa la miday? Dee reerku miyaanu midaysnayn? Maxaa kaa gari waxa kale? Mida kale aniga waxaad ogaadseetaa waa maxay iyo waxaad meesha akhriyaysa muxuu ahaa?
Waxaan ku idhi Horta magacaagu kuma aha?
Murjin, Murjin.
Allayla inaad Murjin tahay halkaasay ka muuqataa. Waa nin magac bilaash ku baxa baa la yidhi. Eeg, waa iska kaa garanayay moogtay. Alla magaca ma kitaabay kaaga eeganiyo waaryahay. Allayla inaad Murjin baa kaa muuqata. Haddaba adeer, waxa weeye, qabyaalad waa laga daalay, kala qabsanaantii baa dadka dhintay. Urur la yidhaahdo Mideeye oo mustaqbalka dhalinyarta ka shaqaynaya oo Somaliland ya.
Salaamu calaykum. Haya guddoomiye, noo waran bal. Waxaan ku leeyahay, waxaan kaa soo daawanay social media. Waxaa tahay guddoomiyihii ururka Mideeye. Waxaan ku soo social media. Waxaan ahay ardaydii ka baxday ee jaamacadaha. Xisbigaagaasaan maxaan ku dhadan inantaasoo social media noo qaabilsanayso. Deetana arrinkiisii markayna siisay, waxaan ka dhex aragnay hadafkii aan lahayn iyo dhalinyar baan nahay mustaqbalkaygii beritoole iyo waxaan ku leeyahay meeshaynu socono beryahaaba meel alaaliya meel ma aan lahayn baan xisbigaaga ka dhex aragnay. Dabaladuna faahfaahinaysa, guddoomiye.
Mara waaxid istaahil waa hal eeg, dadkaasaa loo baahan yahay. Adiguna eeg, aan idiin macneeyo ururka Mideeye. Horta waa mustaqbalka dhalinyarada.
Horta intaanadii Mideeye ii macnee bal.
Aa dee waa Mideeye waxa weeye eeg, xisbi ururka Mideeye. Waxaan idin faahfaahinaya ururka Mideeye iyo mabaadi'diisa. Horta ururka Mideeye mahuraan qarankeenna inuu meel sare gaadho, magaciisu kor gaadho weeye. Midda kale, ururka Mideeye waa mustaqbalka.